Ceelka waa kanaa, bamay ku xireen, waa qarxiyeen, mujeedaan. Waa kaasaa bamkii iyo tubadii iyo wixii oo dhan waa ku dhex go'een.
Gudahay ugu celsheen.
Qaraxay geliyeen, gudahay ugu celsheen. Waa kaasaa ceelka soonahan oo dhan waa ujeedaan, qaraxii iyo balaayadii sow geedkaas u galay, ma ujeedaan?
Saa'ida dhashay was.
Waa ka ilaa halkaas geedka. Matoorkana waa idin tusaynaa iyo soolarada. Soolarka waa kaasaa, meel kasta xabaday ugu dhufteen, hal xaboo kasta oo soolar xabad ayay ku dhufteen. Waa kuwaasaa soolarka gebigiis waa ka kac, ceelkuna waa ka kac. Waa kanaa xabadaha soolarka halkaa uga yaala. Matoorkana waa idin tusaynaa. Haddaan annagu xitaa soolarka baterigiisa xitaa xabaday la dhaceen.
Ma fiirsan karo wallah.
Waa kanaa baterigiisa si xabadaha ugu galeen, waa ujeedaan. Matoorka waa kanaa, xabadaha waa kuwaasa halkaa uga yaala. Waa fahantay soo? Waa kuwaasaa, waa kaasaa olyada deeyey matoorka. Xabad inta xitaa waxa waaye ya meeshaas ma aragtaan jingada xabadaha ay uga soo dhex bixiyeen. Marka waa kaasaa dhul. Marka ceelna ma leh, haddiyo kow iyo riig waaye doaleedmo. Waa kaasaa xabadda saa loogu dulduleelay matoorka. Waa aragtaan, waa aragtaan. Shabaab marka dawlad hadduu rabo waa iska kayna celi lahaa, naguma hor carareen. Laakiin dadka shacabka oo masaakiinta iyo xoolaha besow inuu cunno qabatay rabaa. Meeshaan 7 maalmood oo anteenadu ka go'need, ma lahayn wax u yimaado oo gawaariya. Marka waxa waaye waana ujeedaan sida ay yihiin xaaladda. Marka haddana soolaradii aan dhex maraynaa, hadduu Alla idmo, sida ay mid kasta xabad ugu dhufteen aan idiin tusaa mid mid. Waa kana horta albaabka way jebiyeen qaybta soolarada. Sida aad aragtaan waa kanaa soolarkii, waa kaasaa, waa kaasaa. Halka xababa hal baalootay ku dhufteen oo soolar. Marka waa yaan gadaashin, macnaha ummaddu ayna ku nacfinin waayo. Waad aragtaan. Laakiin Ilaahay qadartiis raggii sidaan waxyeelay waa gacanay ku jiraan, wax baktiyey iyo wax hadda lahaayo ayay yihiin. Maanta oo dhanba waa isdhiibaayeen. Hataa iyagoo intaanoo dhibaataa geystay rabaan haddana inay isdhiibaan ay badbaadaanoo ka maxkamad la geeyo wax loo madmadoobeeyay rabaan. Waa kuwaana maaragtaan soo xasidnimada halka ay ka gaareen. Bal eega, bal eega, bal eega, bal eega, bal eega. Bal eega halkaasay u galeen. Marka waa ceelkan, Allah u naxariisto, waa ceelkaas ceel deg deg haddaan loola soo gaarin dadkan waa eber. Ciidamada dowladda ayaa hadda dadka biyo dhaamin u sameeyey oo booyado aan wadanay ayaa hadda soo gaaray dadka. Waan uga soo dhaaminay deegaano kaleeto oo aad uga fog, ilaa iyo 45 kilomitir ka fog ayaan biyo uga soo dhaaminay. Ceelkiina haddaan mar labaad idiinku celiyo, waa kanaa ceelkii afkiisa sidaas bay u galeen, qarax ayay ku dhejiyeen, kabacdina waa ay ku qarxiyeen. Waa kaasaa bamkii iyo tubadii iyo wixii oo dhan gudahay ayay ugu dhaceen. Waa kaa.
Matoorka waa arkee. Wallaahi bilaahi tallaa, markaan soo gelaynana waa cararaayeen, ummadda shacabkaana waa u xoogaabayaan xoolahan baleega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta waad isalaamaya meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada waa saaxiibkii Cabdixakiin Master Kulole. Waqtiga jooga haddii wacnaada walaalayaal. Waa arkaysaan videogaas aad daawanayseen oo laga soo duubay deegaanka meesha la yidhahdo Teedaan. De waa ujeedaanoo waa matoorkii waxa sidaas ay u galeen nimankii arxanlaawayaasha ahay ee argagixisada ahay. Waa matoorkii iyo ceelkii oo ummadda islaamka ay isticmaalaysay. Waxaa yacni cad siduu askariga uu sheegayabo, dowlad ma rabaane shacabka ayay u socdaan. Dowladday rabaan annagay nala dagaalami lahaayeen ee naguma hor carareen, ayuu yiri nimanka kan. Waxaa weeye horta nimankaan aad ujeedaan, Soomaaliyey, waad aragtaan arxandaradooda iyo siday u dhaqmayaan. Waad u jeedaan nimankan sheeganaya magaca Shabaab oo argagixisada ah siday u dhaqmayaan. Ummadda Soomaaliyeeday, waad arkeen, waad aragtaan nimankan. Dhinaca laiska mariyo, dagaalka dhan ah lagu qaado, geeska gees yaan laisku fiirsanin. Deegaanada ay joogaan xabadda ha looga wada bilaabo. Warnimayahow, sida dadkan iskaga dhicinayaan iskaga dhacsho gobollada kaleento. Waxaan leeyahay, war sida nimankan reer Hiiraan wax iskaga dhicinayaan iskaga dhiciya nimankan. War nimankan wax ay reebayaan ma leh. Haa, xaasidnimo intay ka gaareen. Matoorkaas dowlad ma dhisin, hayad ma dhisin, gaala ma dhisin. Waxa samaysto waa shacab Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo muxsiniin ah oo wax la baxay ayaa matoorkaasi meesha ku rakibtoo ku dhistay inay ummadooda isticmaalaan. Dadka meeshaa degnool, miyiga iskaga nool, ayagii duunyadooda inay yacni manaafacaadaan ayaa halkaasi matoorkaasi ceelkaasi looga qoday. Ayagiina maanta way baabi'iyeenoo way burburiyeen oo jijibiyeen. Waa ujeedaan. Ma gaala la dirirsan yihiin Shabaab? Ma dowlad buu la dirirsan yahay? Yow la dirirsan yahay? Yaa iskale ceelka? Hadda wax walba waa muuqdaan. Waxa meesha ka dhacay in adeerayaalo way muuqdaane. Shabaab waxaa weeye meel walbuu joogo xabad ha looga bilaabo. Haddaana la iska qaban Shabaab waa kaas cawaaqib xumadiisa iyo waxa uu samaynayo dee waa ujeedaan. Matoor dhan oo ummadi ku nooshahay oo duunyo ay ku nooshahay, nimanka sidaa yeelaya xaasidnimo intay ka gaareen xabadaha la dhacayo, ceelkii qarxinayo, soolaradii xabada dhacay, xataa batarigii matoorka lagu istaarayay, bal eega, xabaday ku dhufteen. Markaase waxay dhihi rabaan islaamaan nahay. Yaa wax xishooda ma aha. Waxaa weeye marka nimanka horta aaggaas ka dagaalamaya waxay ahaayeen niman qabiilay ahaayeen, shaati qabiil gashanoo qabiilkaas yacni u foorjeersanay ahaayeen oo ka argoosanayo. Waa mabda ay isla wada qabaan gebi ahaantoodba ayaga dhanba. Wixii naga soo horjeedaa waaba gaalay aaminsan yihiin, hala laayo. Marka waxaan dhihi lahay hadda ayagu way jabeen oo baktigoodii bannaanku yaallaa, kuwana waa laga qabtoo nolol baa looga qabtay. Insha Allahna waa lagu daba joogaa, laga hari maayo inta ay yacni caradaas ay joogaan ama dhul Hiiraan ay joogaan, laga hari maayo. Yaan laga harin, ilma adeerayaalo, nimanka arxanlaawayaasha oo dhaqanka Yuhuudda wato yaan laga harin. Ha liska dhiciyo, ha la baaba'o, ha la baaba'o, ha kumanaan ha dhimanta dee rabto, laakiin ninkooda waa inuusan carada ciidda Hiiraan cag uusan ku hayn, bannaanka laga mariyaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha meeshaa joogo ee xabadda u qaatay, waxaan leeyahay Allah idi guuleeyo. Haddaad ku dhimataanna wallaahi jannaad ku galaysaan, janno ayaad ku galaysaan. Ninka sidaa u dhaqmayo, haa, ninkii ku dhintaa dagaalkiisa wallaahi janno u galayaa. Culimmadana hala weydiiyo, culimmadana hala weydiiyo. Nimankaan qawaarij weeye. Qawaarij hadday ku dishay iyo hadday ku dilaanba jannaad galaysaa, haa, jannaad ku helaysaa. Marka intay oonkuu dili lahaayeen adoo la dagaalamayo xabadda ku ridayo ku dhimo, saasaa kaaga fadli badan. Marka khiyaari, waad islaamayaa dhammaantiinba. Arxanlaawayaasha u jeedaan siday dadku la dhaqmayaan, ummaddii shacabka masaakiinta la dhaqmayaan, muslimiinta ahay. Waa kaas Shabaab, waa kaas. Kii taageeri lahaayow iyo kii kalow, Shabaab waa uu nimankaa saas yeelayo, ogaado, oo guryihii gubayo oo ceelashii qarxinayo oo dad shacab ay degan yihiin oo ay leeyihiin nimankaas weeye. Haa, kuwa taageero, kuwa taageeraya Shabaab niyada ka taageero de waa kuwaas waxaa taageeraysaan, saasay u dhaqmayaan, ogaada. Dad maras ah nimanka gubaya, guryada ku gubaya, ceelashooda qarxinayo, matooradii burburinayo, haddii aad taageeraysid adigana cadaabkaa la galaysaa, adigana jahanamaa la galay, ku tasho. Haa, wallaahi jahanamaa la galaysaa adigana. Marka waxaan leeyahay asxaabay, kusoo gabagabaynayaa, Allaha jabiyo kuwaas, ummadda Allaha ka qabto, ummadda islaamka Allah ka qabto, Soomaali Allah ka qabto. Soomaaliya istaaga meel walba aad joogtaan, sida Hiiraan loogu nimankaan loogu galayo ujeedaane, meel kastay joogaan, deegaanada ay joogaan, tabtaas yeeloo xabadda ku bilaaba. Wallahi waa suulayaan iyo bilaahi tallaah, ayadoona loo dirsan cid kaleeto iyo ajnabi iyo gaalo midna loo dirsan, Soomaalida kiyaa ka adag. Shacabka day qoryaa qaataan, wallahi waa laga adagaya. Nimankaan waxay ba'sadaan oo ay 24 saac iska canaadaan dad iska masaakiin oo xoolo dhaqataa oo iska remiyo oo qoryo aan haysan, hub aan haysan ayay sidaas yeelaan. Hubka haddaad qaadataan, wallahi waa dareerayaan, waa tagayaan, wallahi in sii joogeen ma sii joogayaan wallahi. Marka waa salaamaya dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.